Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa guri marle arag ah looga dhisay magaalada Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo noqonaya madaxweynihii labaad ee deegaan ka samaysta gobolka Shabeellada Hoose, halka madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose uu ku lahaa guri iyo beer uu ku noqday retire markii uu xukunka ka degay kadib. Farmaajo ayaa markan doortay deegaanka Ceel Jaale oo ah magaalo xeebeed ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Si rasmi ah ayaa maanta gurigaasi xarigga looga jaray, shacabka Soomaaliyeed ayaana ku maamuusay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska madaxweynihii hore Farmaajo. Gurigan ayaa lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgelinayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool gudaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale dibaddiisa. Gurigan ayaa lagu dhisay ama laga dhisay deegaanka taariikhiga ee Ceel Jaale oo ka tirsan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ololahan Mahadsanid Madaxweyne ayaana wuxuu astaan u noqon doonaa baraaruga, ayuu yidhi, Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga, ammaanada qaran, iyada oo muujinaysa dhaxalkii dowladnimada ee dhidibada u taagay Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagana si gaar ah qoraal markaasi soo saaray, isagoo mahadnaq gaar ah u jeediyey dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaatay ololahan. Wuxuu yidhi: "Waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago xarig ka jarka gurigii ay ku dhiseen ololahan muddada kooban socday ee Mahadsanid Madaxweyne oo ugub ku ahaa dalkeenna. Ololahan ma aha mid aniga igu kooban, waa astaan muujinaysa baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo awoodda ay u leeyihiin hirgelinta hadaf kasta oo ay ku midaysan yihiin, iyagoo maanta soo bandhigay sida ay uga go'an tahay in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo ku suntan daahfurnaan maamul, cadaalad bulsho, ilaalinta danta guud iyo kor u qaadidda qaabka iyo maqaamka muwaadinka Soomaaliyeed. Magaalada Marka ee deegaanka Ceel Jaale uu ka tirsan yahay waxa ay ka mid tahay deegaanadii aan ka dulqaadnay argagixisada, dekedahana aan gacmaha isu saarnay si ay uga gudbaan colaadda iyo xasilooni darrada," ayuu yidhi. "Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba ee ka qayb qaatay ololahan, anigoo adkeynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, aynu wax kasta oo qaali ah u huraynaa markii ay arkaan hoggaan u adeegaya danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed." Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, mar uu la hadlayey mid ka mid ah warbaahinada ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo markii ay socotay ololahan uu soo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu ku sheegay in uu ka codsaday in gurigaasi la joojiyo dhismihiisa iyo ururinta, waa in la joojiyo ururinta lacagta, taas oo uu ku sheegay inay soo dhammaatay ololihii uu ku saabsanaa arrimaha doorashada, sidaas daraaddeedna ay carqalad ku noqon karto, sida uu sheegay Farmaajo weeyaane, qorshaha dowladda. Xasan ayaa sidaasi yiri. Farmaajo oo lagu wareystay barnaamijka Cabdijaliil ayaa wuxuu sheegay in ururinta lacagtu ay sii socon lahayd muddo dheer, balse uu hakiyey kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu soo wacay una sheegay arrinkaasina ay caqabad ku noqotay socodsiinta shaqada dowladnimada, maadaama attentionka shacabka iyo hadalhayntuba ay markaas u jeesatay dhanka ololaha la magac baxay xilligaas Mahadsanid Madaxweyne. Farmaajo ayaa la weydiiyey sidoo kale sababta uu ku doortay deegaanka Ceel Jaalle duleedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay inuu aad u jeclaa, isagoo deegaankan sidoo kale talooyinkii la soo jeediyey ay ku jirtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo halkaasi ku sheegay inuu ka doortay Baraawe, asbaabaha gurigana uu ku sheegay inay tahay in meel u dhow ay ku taalla beerta guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, sidaasina uu u dhowaaday isla beertaas madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle. Gurigan ayaa la sheegay inuu saaran yahay xeebta la yidhaahdo deegaanka Sambuus, oo ah halka loo yaqaano dadka deegaankuna ay aad ugu dalxiis tagaan. Farmaajo ayaa sheegay in deegaan dalxiiseed uu yahay deegaankan muhiimad gaarana xambaarsan.
Sababta uu Baraawe uga doortana ay tahay goobta uu ku yaallo beerta ka agdhow ee Aadan Cabdulle, iyo sidoo kaleeto qorshaha ku saabsan in si wadajir ah looga wada shaqeeyo micnaha u mahadcelinta shacabka, sida uu sheegay isaga. Doodaas ayaa markan si xooggan warbaahinta iyo baraha bulshadaba loogu faafinaya. Maxay ka dhigan tahay, muwaadin? Fikirkaagana la wadaag. In Farmaajo guri loo dhiso ma mudnaa mise waa dood u baahan qiimeyn? Soo dhawaada. Wararkeena kale ayaan eegayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si degdeg ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Aadan Madoobe markii uu ku soo laabtay iclaamiyey fariin rasmi ah oo loo diray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu sheegay in laga doodayo waa dib u eegista dastuurka qodobada ku xusan ee dooda ka taagan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xogeyntiisu waxay faafisay in beri oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha labaad 2026, uu jiro kulan labada dhinac oo baarlamaanka Soomaaliya, ajendana uu yahay dib u eegista dastuurka, marxaladda labaad ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka cutubka afaraad, wax ka beddel kooban oo ku saabsan cutubka 49aad, 50aad, 54aad, cutubka afaraad ee dastuurka. Goobta ayaa lagu sheegay inay tahay Villa Hargeysa, saacadduna ay tahay 9ka subaxnimo ama 3da saac ee subaxnimo oo beri oo Sabti ah. Aadan Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Soo laabashadiisa ayaana kusoo aadeysaa xili la filayey in maalinta berita ah uu qabsoomo fadhiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lagu waday in lagu sii wado ajandayaasha khilaafka uu ka taagan yahay ee arrimaha dastuurka. Xubno wararkooda lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in guddoomiyaha uu doonayo in awood uu ku meelmariyo ajandahaas. Haddaba wararka soo baxaya dhanka kale waxay sheegayaan in horin kale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan Kamberito oo weli la wado dooda wax ka beddelka dastuurka oo aan heshiis siyaasi ah haysan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa go'aankan soo saaray xilli ku-xigeenka koowaadna aan ilaa hadda war rasmi ah laga hayn ama inuu isagana qayb ka ahaa qoraalkan ka soo baxay dhankaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isagu shaaciyey xildhibaanadan 19ka ah oo iyagu laga mamnuucay berito in ay tagaan kulankaasi, taasi oo bannaanka soo dhigayso sida madaxweynaha iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay u doonayaan inay awood ku meelmariyaan sharcigan iyo xeerarka. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa ee maalinka subaxdii ah haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Markanna akhbaaraadka kale ayaan sii aadaya, gaar ahaan dhankaasi iyo magaalada Baydhabo oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga soo baxayay dagaallo looga soo horjeedo Lafta Gareen, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sida lagu baahiyey TV-ga afka maamulka Koonfur Galbeed, ciidanka ammaanka ayaa amar lagu siiyey in ay soo qabtaan Cabdiraxmaan Miisho oo la sheegay inuu dhaawac yahay, islamarkaana ay la socdaan ciidamo hubaysan. Miishow ayaa hogaaminayey ciidankii Baydhabo kula dagaalamay maamulka Koonfur Galbeed. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in howlgal ballaaran oo amni ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Baay, kuwaas oo lagu beegsanayo ciidankaas uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Miisho.